Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Saynisyahano ku sugan dalka Australia ayaa sharaxaad buuxda ka bixiyay qaabka uu difaaca jidhku ula dagaalamayo cudurka COVID-19 ee loo yaqaano coronavirus. Cilmi baadhistooda oo Talaadadii lagu daabacay wargeyska Nature Medicine Journal ayaa muujinaysa inay dadku uga caafimaadayaan caabuqan corona isla sida ay iyagu uga raystaan hargabka oo kale. Ilaa afar qaybood oo ka mid ah unugyada difaaca jidhka ayay sheegeen inay durbadiiba u howlgalayaan inay la dagaalamaan caabuqan isla markii uu jidhka soo galo. Khubarada ayaa sheegay in hawshan ay sidoo kale gacan ka geysan karto in si dhaqso ah loo helo tallaalka cudurkan. Guud ahaan dunida waxaa la xaqiijiyay in caabuqan uu ku dhacay isku darka 160,000 oo ruux, waxaana u dhintay qiyaastii 6,500 oo qof tan iyo markii uu dillaacay. Xogtan shaaca laga qaaday waa muhiim sababtoo ah waa markii ugu horeysay ee aan fahmayno habka uu difaaca jidhkeenu ula dagaalamayo fayraskan. Sidaas waxaa tidhi Professor Katrina oo ka mid ah saynisyahanada wax ka qoray cilmi baadhistan. Cilmi baadhistan oo lagu sameeyay xarunta Peter Doherty ee magaalada Melbourne ayaa waxaa si weyn u ammaanay khubaro kale oo tiro badan, kuwaas oo mid ka mid ahna uu tilmaamay inay neefta ka soo fujisay dad aad u tiro badan. Dad fara badan ayaa ka raystay COVID-19, taasoo micnaheedu tahay inay horeba loo sii ogaa inuu difaaca jidhku ku guuleysan karo dagaalka ka dhanka ah fayraska corona. Laakiin markii ugu horeysay daraasaddan waxaa si toos ah loogu ogaaday afar qaybood oo ka mid ah unugyada difaaca qofka, kuwaas oo diyaar u noqonaya dagaalka COVID-19. Waxay saynisyahanadu arrintan ku ogaadeen iyagoo dabagal ku sameynaya qof bukaan ah oo cudurkani ku dhacay, kaasoo xanuuno kale horey aan u sii qabin. Qofkan waa haweeney 47 sano jir ah oo ka timid magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxayna tagtay cisbitaal ku yaal Australia. Waxay caabuqa uga raysatay 14 maalmood gudaheed. Professor Katrina ayaa warbaahinta u sheegtay in kooxdeeda ay baadhitaan ku sameeyeen dhammaan unugyada difaaca ee bukaankan. 3 meelood ka hor inta aysan haweeneydani bilaabin inay soo raysato, waxaa la arkay unugyo gaar ah oo shaqo ka dhex wada hab-qulqulka dhiiggeeda. Kuwaas ayaa lagu ogaaday in hawsha ay ku guda jireen ay ahayd la dagaalanka caabuqan, sida ay sheegtay Professor Katrina. Aad baan ugu faraxsanahay natiijadan iyo xaqiiqda ah inaan unugyadaas aqoonsanay intii ay ku jireen dagaalka ka dhanka ah cudurka ku dhacay bukaanka, ayay tidhi iyadoo la hadlaysay warbaahinta. In ka badan 10 saynisyahan ayaa muddo 4 isbuuc ah u shaqaynayay 24 saacadood si ay daraasaddan muhiimka ah u soo saaraan. In la ogaado goorta ay unugyada difaaca jidhku u istaagayaan la dagaalanka cudurka waxay naga caawinaysaa in la ogaado qaabka uu caabuqan u shaqeynayo, ayay tidhi Professor Bruce Thompson oo ah saynisyahan ka tirsan jaamacadda Swinburne University of Technology. Markaad ogaatid qaababka kala duwan ee jawaabta jidhku u dhacdo, waxaad saadaalin kartaa xilligaad ka raysanaysay caabuqan, ayuu yidhi Professor Thompson oo la hadlayay warbaahinta. Wasiirka caafimaadka Australia Greg Hunt ayaa isaguna sheegay in cilmi baadhista natiijadeedu ay gacan ka geysan karto in si dhaqsi ah loo soo saaro tallaal lagula tacaalayo caabuqan coronavirus. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.